Waxaan jeclaan lahaa inaan warbaahinta ku soo dhoweeyo sheekheenna Sheekh Cali Wajiis inuu microfonka imaado. Kow kow. Waxaan jeclaan lahaa inaan is dhegaysanno si xafladda noogu qurux badnaato. Sheekh Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آياته للناس لعلكم تهتدون. أيها المسلمون، أيها الإخوة الأحباب، أصحاب الرئاسة، قدوميها قلها شعبك، قدومي كحجانك كوبات، كحجانك رئيس الوزارة، رئيس وزارية هوري، gobernatoraha gobolka, wasiirada, guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta fadhida, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, aayaddaas aan akhrinay ee fii suurati Aali Cimraan, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa arrin muhiim ah oo ah arrinta caawa halkan loo fadhiyo ama xaaladda Soomaalida qaybo ka mida wixiina soo maray iyo waxa hadda taagan. Alla wuxuu nooga warramayaa waxaa ummaduhu ay ciziga iyo sharafta ay ku helaan inay tahay midnimada iyo isku duubnida. Waxa keliya oo ummaduhu ay horumar ku gaaraan waxa waaye inay mabaadi'da iyo qawaaniinta iyo nidaamyada ay haystaan ay iyagoo fulinaya ay ku midoobaan. Sidaas ayaana lagu dhisaa xadaaradaha iyo dowladaha. Walidaalika dowladdii islaamka uga horraysay oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yagleelay ayaa waxaa mabda' looga dhigay aayaddaas midnimadoo la yidhaahdo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka xarigga Ilaahay wada qabsada, xarigga Ilaahay waxaa ka yaalla, waxay u taallaa dastuurka iyo mabaadi'da islaamka oo Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey. Waxaad ogtihiin nabigu sala allahu calayh wasalam inuu Madiina dadkii wada deganaayo muslimiinta iyo yuhuudda ahaa uu u sameeyey xeerar iyo nidaam. Maxaa yeele dowladnimo waxay ku dhisantaa xeer iyo nidaam iyo heshiis bulshada ka dhexeeya. Marka sidaasaa keentay in ayadoon weli dowladdii aysan dhismin oo magaaladu ay cusub tahay, dowladda markii la yegleelayo in horta heshiis bulshadeed iyo xeer iyo dastuur lagu aasaaso. Haddaba iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu yahay udubdhexaadka dowladda ama hooyada mu'asasaadka dowladnimada Soomaaliya, uuna ku guulaystay sannadihii lasoo dhaafay ee dhowr iyo tobanka ahaa ama 20-ka sana hadda ku dhadhow, laga soo bilaabo Carte ilaa maanta baarlamaanka 10aad uu fadhiyo, in ay mu'asasaadkii dowladda ay si hufan ay dowlada isbeddelayay baarlamaanku ay bays u ahaayeen. Isbeddel kasta oo horumar ah waxaa hooye u ah oo bays u noqon kara, iyo cadaalad kasta iyo Soomaaliya oo laysku hayo baarlamaankaas ayaa u noqon kara, xukuumadda u noqon karta. Waxaa aasaas ahoo oday waayeela ka ah oo asagu dusha ka ilaaliya qaranka madaxweynaha oo baarlamaanku ay doorteen, oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo dowladnimada, odaga guuda dowladda ah. Haddaba waxaa waajib ah in arrimaha maanta dhacay ee gobolka Banaadir, oo hadda gobolku markii reerku ay wax karsadaan oy raashin in la cuno la rabo, martiyaa imaanaysaa la sooraa, kadibna waxaa la sooraa haddana dadka adeegayaasha ah, kadibna ilmaha gurigaa la sooraa.
Odagaa wax dhila la siiyaa, maamadaa ugu dambaysa, hooyada qofka ugu dambeeya wuxuuna hooyo waayo. Mararka qaarkoodna waa iska qadaaba, waxba ma heshaba. Waxaan u malaynaa marka booskii hooyadu ay ku jiri jirtaa gobolka Banaadir la geeyey, asagaa ugu dambeeyey, intii kale waa la sooray. Marka waa hooyadii sabarkii waa sabar badan tahay, raashinka iidaa guraysa, waa u soo carfa, waa baahan tahay, mana cunayso, ma taabanayso ilaa ay ummadda oo dhan ay ka dherjiso. Markaasay dherega wixii u hareeyey iska xoganaysaa. Calaa kulli xaal, marka walaalayaal, waxaan uga baxayaa runtii baarlamaanka Soomaaliya uu jeergaraynayo guddoomiyaha oo aad u mahadsan oo kelimadiisii uu jeediyey baarlamaanka uu ka jeediyey taariikhda ay gashay, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Sheekh maaragtay Cabdiweli, iyo dee maaragtay dhammaan garbihiisa, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Yacni waxay noqotay taariikh. Waxaad moodaa yacni shay walba in muggiisa lagu beegay dhereg, yacni maaragtay suus walba muggiisa lagu beegaa. Marka markii xuquuqda gobolka Banaadir ay soo gaartay in wax loo dhiciyo oo xaqiisa la bilaabo, baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkii oo hoggaan u ah si xamaasadu ku jirto inay xaqa gobolka matalaadda u bilaabaan, ayadoo la hubo maqaamkiina inay dhammaystiri doonaan, ila matalaaddu waa qayb ka mid a maqaamkii, qayb ka mid oo lasoo hormartay wey. Waxay tusinaysaa saddex arrimoodoo waaweyn. Arrinta koowaad waxa waaye in ay siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya sida awalba la ogaa uu mixwar u yahay ama tiirdhexaad u yahay baarlamaanka Soomaaliya, asagu inuu yahay ilaaliyaha xuquuqda iyo dastuurka markii laga fiiriyo xagga sharciga iyo qawaaniinta. Xagga maamulka dabcan madaxweynaha iyo xukuumadda fulinta ah, laakiin ilaaliyaha sharciga iyo wax u qaybiyaha ummadda iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka ku fadhiya. Marka markay xaaladdu ay xumaato, asaga ayaa aasaas ah, asaga ayaa loo imaanaya, asagaa waxlinaya. Taas waa soo baxday. Waxaa kaloo soo baxday magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliya oo dhan u danqatay oo soomaalinimo lagu difaacaya inay tahay oo aan qabiil iyo reer lagu ilaalinayn. Taasna baarlamaanka Soomaaliya ayaa muujiyey, waana arrin lagu farxay runtii oo qof kasta ay ku farxday Soomaali inay tahay caasimad Soomaaliyeed oo dhammaanteen nin ku dhashay iyo nin isagoo yar ku koray iyo nin wax ku bartay iyo nin maamulkeeda ka qayb galay, kulli wax sida lagu fadhiyo. Waxaan umalaynaa masraxan waddaniga ah Soomaaliya laga soo bilaabo xilligeedii maaragtay uga horrey ilaa maanta meesha dadka laga yacni tawjiihinayo halkaanay ahayd. Magaaladan marka waa magaalo caasimad ah. Caasimad kastana inta ay qaadato dad ah oo kala duwan iyo sida xadaaraad iyo ummado kala duwan u nooleeyaan oo maamulkeeda weli uga qayb galaan ayaa horumarkeedu ku xihan yahay. Kullamaa magaalo kastoo reer isku koobana dhulka ayay yeelaysaa, waa dhacaysaa, waa la yaqaanaa. Marka waa magaaladiinni sidaad u difaacdeen ood uga codayseen oo guddoomiyuhu hadalkii qiirada lahaayo weliba dadka dhegaysta qaarkood ay la ilmeeyeen oo ugu fura baarlamaanka, xubnaha baarlamaankuna ishaarada guddoomiyahooda waa yaqaaniine ay xamaasaddii ay uga codeeyeen. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Annagu culimmada Soomaaliyeed haddaan nahayna aadan ugu faraxsannahay runtii, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan uga baxayaa marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Suurat Alanfaal, oo aayadaha la yidhaahdo xukunka iyo dowladnimada suuradda ka hadasha waaye: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iska hor imaanina oo aad fashilantaan oo awooddiinnu ay baaba'do. Waxa waaye iyadoo marxalad kala guura lagu jiro oo la doonaayo in dalku uu barul amaan uu baxo oo la ilaaliyo amniga iyo isku duubnida ummadda, waxaan haddaan culummada Soomaaliyeed nahay aan ku dardaarmaynaa saddex arrimood oo baarlamaanka sharafta le aan ugu dardaarmaynaa. Arrinta koowaad waxa waaye in la dhammaystiro maqaamka gobolka iyo xuquuqdiisa ee sidaad ku bilowdeene soomaalinimada ah, ayadoo dastuuriya in la dhammaystiro. Qodobkaasu qodob muhiima waaye, leannahu waxaa la yidhaahdaa hilbaha waxaa la yidhahdaa sadka culummada haddaan laga bixin lama qaybiyo. Raallina ahaado, hilba jacaylna culummada kama ahane, waa Soomaalidu dhaqan wanaagsan waaye, waxay ku ixtiraamayaan diinta. Marka dowladda Soomaaliya inta ku jirta waxaa laga bixi, waa ka bixi weysay, waxay uga bixi weysay hooyada xuquuqdeediyaa weli ku jirta. Marka in laga saaraa laga maarmaana intaan la gaarin isbeddelka ee soo socda. Taas qodob waaye. Qodobka labaad, siyaasiyiinta loolamaayo oo siyaasadda raba waa badan yihiin, ama ha noqdaano ragga hadda jooga, ama ha noqdaano kuwa horuu joogi jira, ama kuwa cusub ha noqdaano. Baarlamaanka Soomaaliya annagoo codka culummada u gudbinayna, waxa aan ka codsanaynaa, guddoonku waa fadhiyaa, in la ilaaliyo isku haynta Soomaalida iyo in si dastuuriya oo qaanuuniya oo midnimo ah looga gudbo marxaladdan, oo layska ilaaliyo in maamul goboleedyo iyo reer reer iyo xisbi xisbi in laysu laclaaco. Dan ummadeed ma aha. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum aan ku dhacaynaa.
Soomaaliya dowladda maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynaha ka yahay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladihii ka horreeyeyba, dadka xaqooda lama inkiri karo. Sheekh Shariif haddii aan kasoo qabanno, sidaan waqti u beekhaamiyo, arrimo waaweyn oo qabtay markuu madaxweynaha ahay, dadkii la shaqaynayo Jeylaani iyo keliya waa fadhiyaan xilligaas guddoonka baarlamaanka joogay. Waxa waaye wuxuu ka saaray dalka kumeelgaarkii baarlamaankii Soomaaliya ama shirkii Soomaalida gudaha ku qabtay, argagixisana magaalada waa ka saariyey. Taariikhday u gashay, waa lagu ammaanayaa. Xasan Sheekh afar maamul goboleed oo dhisay, arrin lagu ammaano weeye. Afar maamul goboleed oo zero ah inta bilaabay oo fadhiisiiyey, waa arrin qiimo badan. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimidna, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexoon isku fiicnayna in badan oo ka mid a tafaahum uu sameeyey oo waa isku soo dhowaadeenoo guddoomiyaashaan horteeda fadhiya ka mid ah iyo maamuladooda iyo kuwo kaloo maqan. Waxaa naga maqan yahay, waxaa maqan imbaashtoorkaa naga maqan inuu la fadhiya ahayd. Cali Fiqi aa naga maqan. Cali Fiqi hadduu la fadhi lahay waaba dhammaystiraa lahaydba. Guddoomiye Cumar Filish dhinaciisa fadhiyaa. Marka horta afar namaro waaweyn oo lahaayo waayo, labada kaleetana waa dee waa ku biraysan yihiin. Marka qodobka muhiimka marka wuxuu yahay in waxaa kaloo horumar laga gaaray isku duubnidii hay-adda fulinta ood ogtihiin dhibaatada ka jiri jirtay, iyo horumar badan oo meesha aan taaganna ay ka mid tahay, iyo wasaaradda qorsheynta wax la yaab le aan kusoo aragna maanta, iyo isbatiiba iyo meelo badan. Dalka horumar badan ayuu gaaray. Waxaan marka laga maarmaana, kursiga Ilaaha qofka u qora ku fadhiisanayo, qof uga caawa ma jiro, laakiin in si shafaafiye leh oo hufan oo bannaanka taalla oo aan tuhtuhun lahayn inuu ku dhiirado guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad iyo dhammaan xubnaha baarlamaanku, ayagaa ummadda mas-uul yahay inay doorashada sida ugu suurtagal ah oo ugu nabad badan, annaga nabaddaa muhiim noo ah, say rabtaa ku timaado, in dalka looga gudbiyo marxaladdan oo loo gudbo dowlad degan oo si degan xukunka u kala wareegta, ama ragga noo jooga oo runta shaqo badan u qabyo tahay hanoo sii wadaano oo jaanis kale hala siiyo, ama rag cusub noo yimaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay sheekheenna Sheekh Cali Wajiis.